Muddooyinkii dambe waxaa guud ahaan Soomaaliya aada kor ugu kacay dhalinyarada dalka ka tahriibaysa, kuwaasoo maalinba maalinta ka dambeysa qaabab kala duwana dalka uga baxaya, iyagoo wadooyin kala duwan ku socdaalaya. Waxaana ka mid ah goobaha aadka ay dadku uga socdaalayaan deegaanada Puntland. Marar badan ayaa arrimaha Puntland ay ka hadashay, iyadoo soo saartay awaamiir ay ugu kuurgalayso sidii looga hortagi lahaa qulqulka dhalinyarada dalka ka socdaalaysa. Arrinta tahriibta oo hadalhaynta ugu weyn ee Puntland muddooyinkii dambe ka jirtay ayaa waxa ay dadka u hadalhayaan siyaabo kala gedisan in dhalinyaradaasi u tahriibayso oo ay dalka uga hayaamayso, iyagoo u hayaamaya dunida kala gedisan. Haddaba sidee bay bulshada reer Garowe u arkaan arrimaha tahriibta iyo sababaha keenay inay dhalinyaradu dalka ka baxaan iyagoo u tahriibaya dalalkaasi qaaradaha Yurub iyo Amerika?
Haddii aan faahfaahin ka bixiyo sababaha dhallinyaradu u tahriibaysa, waxaa ka mid ah oo qodobka ugu weyn ah waxaa weeye shaqo la'aanta dalka ka jirta. Dhallinyaradii oo inta wax bartaan hadhowdii shaqadii lagu xirayo qabiil qabiil iyo waxyaabo noocaas ah. Innagoo aynu wada ognahay in Soomaalidu wax walba qaab qabyaaladeed ku qaybsato, haddana in shaqadii qabiil la geliyey, taasaa sababi karta in dhallinyaradu ay dalkii isaga tagaan oo ay meelaha kale nolol tan dhaanta ay u doontaan. Marka wakaa anigu ka hal abuur ahaan waxaan ka tiriyey maanso: waddan aad marti ku tahay iyo ciidda mudane aan lagugu maagayn walla kala maqaam roon. Maandeeq hasheennii gaaxda aan ka maalne, dhallin yaro ka mahadnaqa macdantiiyo barwaaqada mawlaana siiye. Mowqifkii hankiisaba ninka mala awaal iyo been ku maamulaya, inkastuu macaan iyo miid raadi leeyahay, mariid buu u halis yahay. Ninka malabka shinnidiyo dhaafaya magaskoo dhunkaal miisanayow, waa adiya maanka. Nin magaaladiisii isagoo ku mara nabad, cuqaaliya dad magaclana la mashaawirayo, milge iyo ku nool sharaf, magafaha ka doorto, magafaha ka doorto, bad muquuranayo mawjadu bareero, waa adiya maanka. Hadday madaxda dowladdu mushkiladda tahriibka xalka looga maarmayo ka meeraysanayaan, waa marxalad dhibkeed lehe, nin walba iyo maankii.
Shacabka Soomaaliyeed ama reer Puntland gaar ahaanba ama ummadda Soomaaliyeed, horta waxaana waa saaci yimi weeye, waxaana weeye waa dhibaato ummadda ku socota. Waa ummaddii waxaa hadda Garoowe aan caawa aan kaala hadlaayo oo maanta idaacaddeeda aad iga waraysanaysid. Xaqiiq baan kuu sheegaya, afar goobood oo dadka lagu dhoofinayo ilmihii yaryaraa. Waxaa lagu leeyahay meel heblaa tegaysaa, 5000 baan kugu dhowaynaynaa, 4000 baan kugu kaxaynaynaa. Waxaa wax kama jiraan. Goortii hadhow xerada la geliyana waxay noqonaysaa 20,000 iyo 25,000 iyo intii la doonay noqonaysaa. Marka waa saac yimi, laakiin waxaan rabaa maanta tala ahaan, baaq ahaan inaan u soo jeediyo, war dadkayna ku dhex jira oo innagu aynu ognahay oo dadka tahriibinaya, war shacab iyo dowladba, war dadkaa ha loo soo jeensado, ha la xirxiro, ha la qabto.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhowr jeer hore ku dhawaaqay in baasaboorka aysan qaadan karin dhalinyarada iyagoo aan la socon waalidiintooda, si looga hortago dhalinyarada tahriibaysa, taasoo weli aan hakin socdaalka dhalinyarada. Kala fadhigii 57aad ee golaha wakiilada ee Puntland ayaa gabagabadiisa baarlamaanka Puntland ay kaga doodeen siyaabaha keenay tahriibta iyo sida looga hortagi karo, iyadoo ay baarlamanku qoloba meel ay u jiidatay arrintaasi.
Nin nolol raadinaya oo dhallinyaro ah oo nolol cusub raadinaya, sidee u qancin karnaa inay maaragtay aynu tahriibta uga joojino? Waxaan qabaa inay tahay in looga joojin karo horta marka koowaad in shaqo abuur la helo oo shaqo abuur dadka loo sameeyo. Waxaa la raadinaya waa shaqo, nolol baa laga raadinaya. Sidaa darteed waa in shaqo abuur loo sameeya shaqaalaha ama dadka maaragtay. Tahriibkana sideeda bannaanba waa la casriyey hadda, oo waxaa loo bedelay in baasaboor lagu baxo oo si tartiiba, waana silsilada isku xiran waye, silsilada isku xiran oo ilaa iyo adduunka meel kasta ah. Marka waalidiinta laftirkooda way ka qayb qaadanayaan. Sida markii aad waalidiintu aad tira kala hadashana, waxay leeyihiin: shaqa muu haysaa ilmihii oo shaqa muu helaysaa? Marka sida waxaan qabaa in horta shaqada culayska la saaro.
Tahriibkan aynu hadda sheegayno, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland bil ka hor go'aan buu ka soo saaray. Kudladii ku shaqaynaysana 90% waa la soo qabtay.
Laakiin haddii aad tagtid saldhigyada magaalada Garoowe, mas-uuliyiinta ugu badan baa taagan, waxayna u doodayaan dad la soo qabtay oo tahriib lagu soo qabtay iyo mid tahriibinayay oo kudladaas ka mid ahaa. Hadda maxaynu shaqeynaa oo booliskii lala xisaabtamaa oo mas-uuliyiintii lala xisaabtamaa haddiina inagu saldhigyadii taagannahay? Marka waxaan odhan lahaa, horta inagu aynu gadaal isku xisaabinno.
Marka arrinta hadda soo kordhay socdaalka waxay tahay in lagu baxaayo qaab baasaboor, baasaboorradii lagu baxaayo oo laga baxaayo ayraboorradii, oo dhallinyaradii ay samaysanayso baasaboorro iyo maaragtay documents hadda lagu baxaayo. Arrintaasoo khatarteeda leh, loona baahan yahay in maaragtay laga feejignaado.
Weli Puntland waxay ku jirtaa siday u hakin lahayd qulqulka dhalinyarada dalka ka tahriibaysa, welina ma muuqato in arrintaasi dhabaheedii lagu hakin lahaa la helay, walow ay tallaabooyin ay dowladdu qaaday, dad lagu eedeeyey arrimaha tahriibta inay ku lug leeyihiin la xiray, iyagoo shabakadaasi la sheegay in goobo kala gedisan ay dalka ku nooshahay, islamarkaana qaybana ay dalka dibaddiisa ay joogto, kuwaasoo ka shaqaynaya qulqulka dhalinyarada oo iyagu siyaabo badan uga tahriibiya dalka. Maxamed Siciid Yuusuf, Saab TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.